In loo geeyo haweeney kale, haweeneydii baab la soo waayey, way ku khasbantay. Xaaladda kale, haddii aabbaha uu dhinto, wiilkan yar uu ka dhintana aanu lahayn wax hantiya aan ugaga tegin, ilan hantidaas dhaxalkii loogaga tegay unbaa laga qaadi lahaa, biilka oo haweeneydii kale la siin lahaa, sooma waa la waayey, iyadaa ku khasban. Wamaa ilaa dalika min alumuur oo culimmadu ay tilmaamaan. Culimmadu waxay leeyihin haddii haweeneyda dalqadeedu ay tahay talaaq baa'in, talaaq baa'inka ama ha noqdo tii baynuuna suqra ha noqoto oo cidda bax oo intay ciddada baxdaan la soo ceshano, tii koowaad, tii labaad, ama baynuuna kubra ha noqoto, saddexdii waa u dhammaatay. Fa fii hadihi alxaala xaq ma saar, waajib ma saarna ilaa iyadu inay doonto mooyaan. Aabbaha soomaa cidduu doona markaa la raadsado. Adidu waxay leedahay Qur-aanka xitaa wain tacaasartum, haddaad isku cuslaataan ood masalada isku fahmi weysaan, fasaturdicu lahu ukhraa, mid kale ayaa marka gabadhii ama bimacnaa ilmihii nuujin doonta. Waa tani ayaddu markay leedahay. Ayaddu haddana waxay tihi xawlayni kaamilayn. Xawlku waa sana, wa sumiya alxawlu xawlan liinqilaabi alumuuri fiih. Sanadka waxa xawl lagu magacaabay maxaa yeele sanadka gudihiisa intaas isbedelaa la arkaya, dhaqaalo kor ah hoos tegay, lacag inflation uu ku dhacay, qof noolaa oo dhintay, kuwa mid aan jirin oo yimid, laba kala tego isku yimid, laba isguursaday, laba kala tegay, sar dhisnayd oo burburtay. Xawlka xawl marka waxaa loo yidhi liannahu waxaa la arkayaa intaasoo shay isbebedelaya. Marka xawleyni kaamileyn, 2 sano oo buuxdo. Haddaba aayaddu marka waxay tihi liman araada an yutima aradaaca. Idan khasab ma aha, laakiin waxaa laga wadaa xawleyni kaamilayni qofka raba inuu buuxiyo. Waxaan ognahay oo medically proven ah, kulamaa ilmaha la nuujiyo fully, labadaas sanood la nuujiyo, in ka badan la nuujiyo, kulamaa ay ka awood badan yihiin ilmaha kale. Walidaalika waxay dhahaan mafaasisha bini aadamka biologically, meelaha xubnaha ay jirku iska galaan oo dhan, ninba ninka uu ka nugmo badnaa waa ka xoog badan yahay maanta, bimacnaa mafaasishaas. Walidaalika dadka athleticada sameeya iyo gymnasticada sameeya ee meelaha dheerdheer ka soo booda, waxaan shaki ku jirin 2 sana usoo buuxsanto. Haddaad aragtid adoo iska kufanay, baahiki waa lagaa gooyo. Adoo iska kufay haddaad aragtid, bimacnaa iyadoo barka uu kuu marayo ama nugmada bartanka kuu maraysa lagaa jara wey. Idan bimacnaa faa'iida marka ku jirta marka yutima radaaca, Allah subxana wa tacala marka wuxuu ka cabiray yutim, tamaamka oo ah qofka inuu physically fit noqdo oo 100% uu xoog uu yeesho, lafihiisa ay adkaadaan, waxay ku xirantahay iyadoo 2 sano markaa loo buuxiyo cunaa. Marka idan aayadda marka maxay muujisay? Xawleyni kaamileyn, bimacnaa haddii 2 sano ka badan haweeneyda ay ninka ilmaha nuujiso, 2 sano iyo hal maalmood bay nuujiso, oday wax lagama rabo markaa. Idan xawleyni kaamilayni waa 24 bilood oo buuxda unba odaygii laga fadhiyaa kiswadii iyo risqigii. Hal maalin hadday ku darsato soomaa looma baahna. Idan liman araada an yutima aradaaca, ayaddu marka waxay rabtaa qatca atanaasuci fima bayna azawjayn, inaan wax murana aanu meesha iman bay ayaddu lagu talagalay. Waxaa kaloo haddana culimadu leeyihiin haddii maalan ay damcaan labadoodii way heshiiyeen, meel baa la fariistay, waa laga wada hadlay, waxaa la yidhi waxaan go'aansannay in ilmaha naaska laga gooyo oo nugmada laga gooyo. Hadday ku heshiiyaan 6 bil gudahood, 5 bil, hal sano, sanad iyo bar, iyagoo arrinku u yahay. Marka fa fii hadihi alxaala marka laga gooyo, biilkii baa go'aya. Hadda ogow, risqigii la siin lahaa gabadha, kiswadii baa go'aysa, intuu way go'ayaan, maxaa yeele muddadii way dhammaatay. Laakiin waa in labadooda arrinka ay ka baaraan degaan oo isla meel dhigaan, iyagoo ku heshiiyey marka waa inay yimaadaan bay aayaddu markay leedahay. Aayaddu marka culimmada marka waxay leeyihiin waxay daliil u tahay, waa aayaddan waxaa loo daliishadaa oo kale mas'alada ah radaacu alkabiir. Yani Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi 2 sano gudahood ama 2 sano intay ka buuxsanto unbaa ilmaha la nuujin karaa. Masale waxaa jira radaacu alkabiir oo insha Allah meesheedan ugu tegi doonno oo fisaalihi markaan gaarno. Radaacu alkabiir oo ah dad noocan maa ajnabi kale ah ayaa waxaa la rabaa si ay maxram isugu noqdaan, nin weyn baa waxaa leeyahay heblaha soo nuujiso si isaga iyo gabdhaha ay dhashay iyo kuwa kale walaala ay u noqdaan. Marka radaacu alkabiir hal xadiid iyadoo faahfaahsan ba wuxuu nagu soo maray fiqi shaamil oo maalin dhan baa aan dul istaagnayn masalada. Marka culimadu waxay leeyihin xawleyni kaamil liman araada an yutima radaaca. Radaaca la sheegayo ay diintu ay sheegto waa khilaal haatayni sanatayn, labada sano gudahood. Wixii ka baxsan sooma ictibaar malen bay culimmadu leeyihin. Waxaana runtii ay ugu soo deliishanayaan xitaa xadiid ay leeyihiin oo rasuulka sal alla alay wasalam inuu yidhi laa radaaca ilaa ma kana fi lxawleyn. Xadiidkan hadduu asixi lahaa, Daaruqudni baa wariyey, cidda uu isnaad ka sameyn oo Ibnu Cuyayna keliya, waana hadduu asixi lahaa isagaaba marka doodda markaa joojin lahaa. Idan aayaddan marka waa aayad ahamiyaddeeda leh. Alimaam Alqurtubina wuxuu leeyahay macnaaha waxay nafinaysaa mas'aladan ay culimmadu aad ugaga hadlaan oo radaacu alkabiir, qof weyn ma la nuujin karaa, kadibna markaa maxram markaa ma ka xasilaysaa? Oo Abu Muusa Alashcari dadka saxaabada ka mid ayaa laga wariyay masaladiina markaa bannaanta.
Idan culimmadan waxay leeyihin xawleyni kaamilayni waa walad walbaba. Ibn Cabaas wuxuu yidhi haddii ilmaha dhalanaya 6 bilood uurka uu ku jiro, 6 bilood uu dhuurka ku jiro maalan, ama maalan kaba dhig 7 bilood buu ku jiray, 7 bil hadduu ku jiro radaaciisa imisuu noqonaya marka xawleyni kaamilayni marka la tilmaamo 23 bil baa usoo harsan. Haddii uurka uu ku jiro 8 bilna 22 bilood baa usoo harsan. Hadduu ku jiro 9 bilna 21 bilood baa usoo harsan. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Uurka inta ilmaha lagu sido iyo inta naaska laga goynayo 30 shahran waa imisa? Waa 30 bil soo lama dhihin. 30-ka bil meeqay noqonaysaa marka? 2 sano 24 meeshan dhig iyo 6 bil. Ilan uurka ugu yar wuxuu noqon karaa 6 bilood buu noqon karaa, 6 bilood ilmahu ku dhalan karaa. Maxaa soo haray marka? 24 bil. Idan hunaa marka haddii laakiin uurka uu ku jiro 6 bilood 24 bil baa u harsan. Hadduu 7 bil uu ku jiro uurkana imisa u harsan? 23. Hadduu ku jiro 8 bilood imisa u harsan? 22. Hadduu ku jiro 9 bilood imisa u harsan? 21 bilood. Waa meesha uu Ibn Cabaas masalada meesha uu ka arka. Hunaa marka ayadda waxaa laga qaadanaya haddana owlaadda waxaa nafaqanaya aabahood baa nafaqada bixinaya. Bal haddii ay dhacdo xataa odayga inuu diido, khasab baa loogaga qaadaya. Maxaa nafaqadan Ilahay subxana wa tacala ayaa saaray. Xadiidkii Hinda binti Cutba markay nabiga sal lla ly slam u timid tiri yaa rasuul Allah, Abu Sufyaan waa nin aad iyo aad u gacan adag inuu wax bixiyo marka ma rabo, ilaa allaahumma wuxuusan ogeyn inaan qaato mooyaan, isagoo ogeyn baan jeebkiisa kala baxaa bay tiri. Markaasuu nabiga sal lla ly slam wuxuu yihi khudiihi, khudii, qaado oo maalkiisa waxaad kala baxdaa adiga wax kugu filan iyo walaadda wax ku filan. Bimacnaa isagoo ogeyn xitaa waad qaadan kartaa, isagoo rajul shaxiix wey. Idan xadiidkan wuxuu muujinaya saxiixa ah inay waajib ay ku tahay awliyaa alumuur ama aabbaha inay waajib ku tahay inuu ilmihiisa markaa uu biisho. Marka waa wax aad iyo aad loola yaabo in odayga biil la weydiiyo. Nacam, walilahi alxamd, meelahan la joogi system baaba kaa qaaday, laakiin haddaad meel kale la joogi lahaa, meel kale haddii la joogi lahaa waad ku khasbanta. Waxaan waa waajib. Haddaadan hayn soo maha, Ilahi subxana wa tacaala kula og. Haddii mishaarkaagu yaryahay soo maha, inta aad kartid. Maxaa yeele aayadaha gadaal ka imanaya waxay ahaayeen fi suurati talaaq wa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy liyunfiq duu sacatin min sacati, qof walba intii karaankiisa ha bixiyo. Ninka hadduu jeebkiisa way millionaire u yahay wax badan baa looga fadhiya, hadduu in yar uu helana in yar buu bixinaya. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu addoomaystay ilaa shayga adiga awooddaad u leedahay unbuu kugu addoomaysto, wax ka baxsan awooddaada laguma addoomaysan. Huna marka mas'alat alxadaana ayaan u baxaynaa biidni illahi subxaana wa tacaala, haddii Ilahay subxaana wa tacala ina waafajiyo. Haddana aayaddu waxay leedahay wacala alwaarithi mithlu dalik. Maxaa loola jeeda wacala alwaarithi mithlu dalik? Waarithkan la tilmaamayo waa kee? Wuxuu leeyahay Qataada Isuday waarithu sabiyi wey, sabiga kii dhexli lahaa hadduu dhiman lahaa, hadduu dhiman lahaa ninkan sabigan hadduu dhiman lahaa kii dhexli lahaa. Culimaa ku fasirtay. Culimmadu waxay leeyihin maya, waarithka wuxuu u dhacayaa ragga isaga dhexlaya, waxaa saaran in ay biilka bixiyaan sida aabbahaba uu biilka u bixin lahaa. Waxay culimmadu qaar ay leeyihin haddana rag iyo dumar baa loola jeedaa, rag keliya gaar maaha. Qaar waxay leeyihin maya, mid kastoo maxrama, abti baa soo gelaya, dhammaan baa soo gelaya. Qaar waxay leeyihin casabatu labbi, inta casabada aabbaha u ah ayaa saaran. Qaar waxay leeyihiin maya, alwaarith waa asabiyu nafsu, isaga laftarkiisa, ilan aabbuhu markuu dhintay xooluhu ka tegey, wiilkan waxaa laga yaabaa ama gabadhan xoolaa meel u yaal, xoolaha marka dhaxal buu yahay sooma, biilka meesha laga soo saaro oo gabadhii nuujinaysa ama haweeneyda nuujinaysa ha laga siiyo biilkaas, yani dhaxalkaas ha laga siiyo. Macnahaana culimmadu marka way tilmaameen. Haddana aayaddu waxay leedahay fain araada fisaalan can taraadin, hadday rabaan inay gurin, hadday doonaan naasgoyn hadday rabaan oo laakiin raadi ay isaga yihiin, dembi markaa male. Aayaddu marka waxay daliil u tahay culimmadu ay leeyihiin inay bannaan tahay in lagu ijtihaadi karo axkaamta Ilaahay. Waxaana muujinaya masaladan idaa tashaawur idinka ka wada tashtaaliya. Arag umuurta laga hadlay waa naasgoyn, waa shayga absat lumuur baa lasoo qabtay, waa shayga ugu sahlan. Ilmaha ma usii daynaa naaska mise waan ka goyna? Waa intaa keliya ayaa waxaa la yidhi miis ha lasoo fariisa, round table, masaladana ha laga wada hadlo, isla meel dhiga, ka baaraandega, falanqeeya, wax guddoomiye go'aamiye, kadibna ku heshiiye, shir galaa la yidhi. Waa masalo absat lumuur. Ka waran systemka family systemka oo dhan isku soo duuduub, haddii la guuri lahaa, haddii shaqada inta laga taga shaqo kale la aadi lahaa, haddii noocan ma alaab guriga loo soo gedi lahaa, haddii biilka laga wada hadli lahaa, miyaanay arrimahaas oo dhan tashaawur u baahnayn? Haddiiba absat lumuur islaris matter oo family systemka la xiriir la leeyahay meel hala wada fariisto, ha laga wada hadlo, maxaa wartag inteeda kale? Marka meesha marka waxay muujinaysaa meelaha qaarkood, nacam, Ninkaa steerinka iska leh arrinka marka aakhirka uu gaaro, oo Qur-aankana waan soo sheegnay, marka masaladu ay gaarto ninka iyo naagta marka isku qabtaan oo iyaduna ay tirahdo mar waa saan, isaguna yidhahdo waa saan, aakhirka ninka miiska garaacayo, dubaha la dhacayo, ee judiciarygiisa hawshiisa la qaadanayo ama mowqifkiisa la qaadanayo waa ninka. Laakiin inta ka horeysa sooma ra'yiga waa laisu bandhigi karaa. Macnaheeda maaha inaad dictator noq, wax walba anaa go'aaminay hadhihi. Maxaa la umuurta ugu sahlan bay diintu leedahay laga wada fadhiisto, bimacnaa waa meel markaa muhiimadeeda. Taasina macnaheeda ma aha in hoggaanka la isla leeyahay. Rasuulka sal alla alay wasalam soo ma ahayn rasuulullahi arrimaha dagaalka soo isaga lagama hadla keliya loogama dambayn, soo rasuulullahi maaha? Wamaca dalik ula tashanaya. Idan tashaawurka Allah watan Qur-aanka uu leeyahay: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum washaawirhum fi lamr. Walakin masalat kalimat shura wa amruhum shura waxay dhacday waa suurad ka kooban 50 aayadood baa mabda ashuura wuxuu dhexdhacay mabda asalaa iyo mabda alinfaaq, laba rukni oo waaweyn oo diinta oo institutionska diinta islaamka ay ku tiirsan tahay oo dhan, oo ah masalat asalaa iyo masalat azakaat baa wax la dhex dhigay tashaawur, oo ah masalada ah consultation inuu jiro, in laga wada hadlo, laga baaraan dego, laga wada tashto. Waana arrimaha muslimiinta ka maqan. Haddii family systemka laga wada tashto la yidhi, maxaad umalaynaysaa arrimo waaweyn oo dowlad la xiriira, arrimo waaweyn oo dhaqaale bulshadeed la xiriira, arrimo waaweyn oo la xiriira political system waddan uu ku socon lahaa? Maxaad umalaynaysaa iduu marka nin keligii soo taagnaado, dictator noqdo oo totalitarianism ummadda ku wado, wuxuu doon uu ka yeela maaha. Ummadda waxay u baahan tahay wada tashad. Wada tashiga wixii ka soo baxa ayaa waxa marka lagu fulinaya wey. Waana absat alumuur bay diintu markaa ka hadasha, ogow. Hunaa haddana Allah subxaana wa tacala an tastardicuu awlaadakum, ayaddu waxay daliil u tahay in ay bannaan tahay in hooyada cid aanan ahayn ilmihii lala doonan kara say u nuujiso. Maxaa yeele ayaddu waxay leedahay haddaad doontaan inaad u nuugma dalabtaan awlaaddiina waad heli kartaan bay ayaddu leedahay. Idan macnaha waa marka idaa sallamtum baa leedahay. Idaa sallamtum waxaa loola jeedaa, tafsiirka koowaad wuxuu leeyahay idaa sallamtum alujrata ila almurdica, haweenaydii nuujinaysay haddaad siisaan mushaqaayadeedii iyo waxay kasbatay oo mushahar ah haddaad siisaan waad heli kartaan, waa di'riga. Riwaayad kale oo laga wariyey ama Mujaahid baa wuxuu leeyahay ay idaa sallamtum ila alummahaati ajrahunna bixisaabi ma اتصفن aw ma ila waqti iraada istirdac, haddii aad hooyooyinka siisaan waxay u baahnayeen xuquuqa. Waxaa qaba Mujaahid baa qaba. Marka labadan qowl, qowlkii koowaada Sufyaan iyo qowlka dambe uu iska leeyahay Mujaahid, intuba khitaabka raggu u dhacaya. Waxaa kaloo la yidhi idaa sallama kullu waaxidin min alabawayni waradi, labadu hadday raadi ka wada noqdaan. Marka idaa sallamtum maa aataytum, haddaad raadi ka wada noqotaan oo go-aan ka wada gaartaanna waa lagu fasiray. Bimacnaa laba riwaayadood Abu Cali laga warinay waxay leedahay idaa sallamtum maa aataytum icطaa'a, idaa sallamtum maa aataytum ay maa aradtum icطaa'a, wixii aad rabtaan inaad bixisaan haddaad isla meel dhigtaan ama odayga uu bixiyo way bannaan tahay in ilmihii cid kale markaa looga nugma dalbo, way bannaan tahay ayadu leedahay. Aayaddan waxay ka hadashay mas'alat alxadaana. Xadaanada waa maxay? Hadda markaan waddankan aanu joogno waxaa shaqeeya system oo Norwegian law oo shaqeeya, ama qofkii America jooga American law baa shaqeeya, haddaad xagga British law baa shaqeeya. Laakiin kan islaamka markaan sheegno, kan islaamka kow, hooyadii iyo aabbihii markay kala tagaan, owlaadna meesha ay joogaan, waxaa imanaya wax lagu magacaabo shuruud alxadaana. Ilmahan yaa ku xaq leh? Kow, qofka xaadinka ah. Xaadinka waa meesha English ka dhaho custody-ga la wareegaya, ilmaha haynaya. Waxaa looga baahan afar shardi. Kow, shardiga koowaad, qofka inuu caaqil noqdo, qof maankiisa uu joogo aan waalayn inuu noqdo. Haddii aabbaha uu waalayn ama hooyadii ay waalanta, yani qofka waalan xaq ma laha. Number 2, qofkan xaadinka ah ee ilmaha custody-ga loo gelinaya ama gacantiisa geli oo haynaya ee loogu talagalay inuu barbaariyana waa inuusan mamluuk noqon, mid la leeyahay waa inuusan noqon addoon, waa inuusan noqon qof la leeyahay, waa inuusan noqon qof xora, waa inuu noqdo. Shardiga kale waa maxay? An laa yakuuna caajizan, hawshii waa inuu gudan karo. Laakiin haddii xanuun uu jiro, aanu bimacnaa odaygii aanu hawshii la gudan karin ama gabadhii aanay la gudan karin, fa fi hadihi alxaala bimacnaa waxaan leenahay cidda markaa gudan karta ama aabbaha ama hooyada cidda uma qaadanaysa. Ta kalena anlaa takhruja alxadaanatu can beyti ahli lum, xadaanada hooyada iskale iyo cidda iyada markaa la midka ah ee xigtada u ah, waana ka hadli doonaa biidni illahi subxana wa tacala. Idan waxaan leenahay kow, hooyada ayaa iskale ilmaha inay haysato haddayan guursan. Masalada ogow, Bayna qowseyn maa nabiga sal ly slam wuxuu yihi: anti axaqi bihi maa lam tankixi, adaa xaq u leh ilmahaaga inaad haysatid haddaadan guursan. Xadiidkii Abu Daa'uud weeye. Maxaa yeelay waa la garan karaa hooyada shafaqada ilmaha u haysay aabbaha tuu u haya inaysan isku mid ahayn. Hooyada meesha haddii laga waayo, waxay culimmada leeyihiin aabbaha iskale, yani haakada dawaaleeg, oo bimacnaa ama waxaa loo wareejinayaa ummahaat alab, ummahaat alab bimacnaa wixii hooyo xiga aan ka wadaa, oo bimacnaa aabbaha hooyadiis iyo wixii la midka ah. Haddana xagga iyo awowaa la aadayaa, haddana waxaa la aadaya wax alla wixii hooya ama hooyada wixii xiga oo hooyadii xaggeeda ka yimaada ama wixii aabbaha hooyadii xaggii wixii ka yimaada. Haakada dawaaliig, masalada saasay ku soconaysaa, waxayna ku xiran tahay hadba sida loo xadido. Muddada xadaanada culimmadu ay tilmaamayaan horta ugu horeysa waa 2 sano, wafisaaluhu fii caamayn, waa tan Qur-aanka weli 2 sano marka uu tilmaamo. In ujro la siinayo muddada xadaanada ay socotana aayaddaa muujisay, cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, iyo aayadda fain ardacna lakum faaatuhunna ujuurahunna aayadda tilmaamaysa, wamaa ilaa dalik. Idan xadaanadu goormay dhammaanaysaa? Waxay dhammaanaysaa haddii labada waalid waqtiga isku waafaqaan, ama waxay dhammaan kartaa haddii ilmuhu ay ka deeqtoomaan in la daryeelo oo mid walba qaangaar uu noqdo. Haakada dawaale. Culimada marka waxay leeyihiin haddii wiilka uu gaaro 7 sano, 7 sano wiilka gaaray, waa loo yeeraya, waxaa leeyahay aabba ay hooyada yaad raacaysa. Laakiin 7 sano ilaa laga gaarayo waxaa iskale hooyadii baa iskale haddayan guursan, haddayse guursatay aabbihii baa iskale. Laakiin haddii ayan guursan 7 sano iyadaa haysatay, 7 sano markuu buuxiya loo yeeray, waxaa leeyahay aabbaha waa kan, hooyadaana waa tan, yaad raacaysaa? Cidda u raaca marka la raacinayo. Waa masaladii uu xukmiyey Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaahu. Waxaa kaloo la sheegay ana annabiya sala allahu alayh wasalam khayara ghulaaman bayna abaweyh, wiil buu wuxuu door geliyey labadiisa waalid, uu yidhi yaa raacaysaa. Walidaalika waa tanay culamada qaarkood ay sheegeen, ay leeyihin hadda ka hor baa inta wiil baa waxaa la yidhi yaa raacaysaa, hooyada aabbaha? Markaasuu yidhi waxaan raacayaa aabbahay. Markaas islaantu caqli badneed waxay tiri weydii sababta aabihiis u raacay. Markaasuu wuxuu yidhi aabbahay inaan ciyaaro way ogolaanaya mar walba, wuxuu maaragtay meel kastuu igeeya wuu ciyaarsiinaya, laakiin hooyada waxay u khasbaysaa kataatiibta inaan dugsi malcaamad tago. Markaasaa leedahay itbac ummak, hooyada raac, baa laga reebay aabbaha. Idan bimacnaa yaa u daran, yaa daryeelaya wey, taasaa marka muhiim. Gabar markay tahay soomaha, culamada qaarkood waxay leeyihiin haddii ay 7 sano ay gaarto marka aabaheed baa ku xaq leh, say tilmaamaan culamada qaarkood. Waxay kaloo culamada tilmaamaan, waxay leeyihiin wiilku markay 7 sano la gaarsiiyo, gabadha ilaa 9 sano ha gaarto. Leesh? Maxaa le 9 sano waqti ay ku qaangaari karto, waxay u baahan tahay umuur ka baxsan ama in ka baxsan intuu wiilka marka u baahan yahay, oo si guriga loo daberi lahaa, si cunto loo karin lahaa, sidai tinteeda u daban lahayd, si wax u daberi lahayd, umuurtaa dhan bay u baahan tahay. Marka kuush extra ay u baahan tahay, course ziyaada ah. Saa darteed 2 sana ha loogu daro ilaa 9 sana marka ay ka gaarto. Wahaakada dawaali. Waxayse culamadu isku waafaqeen gabadha intayan guursanba ilmahaas inay iyadu leedahay ilaa 7 sano hadduu wiil ahaan lahaa, hadday gabarna haddii ay tahana ilaa 9 sano. Ama haddii ay guursato soo maaha meel kale u gudbaysaa, haddii ama odayga ha haysto ama gabadha ha haysato, 7 sano marka la gaaro ama in ka badan kadibna ilmaha marka la dooransiinaya leeyahay yaad raacaysaa labada waalid. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey waalwaalidaatu, haweenkii ilmaha dhalay, yurdicna way nuujineen, ha nuujiyeen, awlaadahunna caruurtooda ha nuujiyeen, xawlayni 2 sano ha nuujiyeen, xawleynkaasoo kaamilayni buuxa oo dhammaystiran. Liman araada, ay haada aradaac oo xawlayni kaamilayni ahna liman buu u dhacayaa araada doonay an yutima inuu buuxiyo dhammaystiro alradaacata nugmadii dhammaystirayd waa taa. Wa cala almawluudi lahu, midka ilmaha loo dhalay waxaa saaran risquhunna, haweenkaas risq biilkooda ayaa saaran, iyo wa kiswatuhunna marashayntooda aradbaxoodii baa saaran, bilmacruuf si wanaagsan buu ku saaran. Macruuf yani macruufkaas waa maxay? Haddaba Qur-aanka ma xadidin halbeeg, halbeega macruuf baa lagu saleeyay, lama xadidin, lama dhihin $100, $50. Bilmacruufi, bilmacruuf waa maxay? Maxaa norm ah? Maxaa curfi ah? Waddanka la jooga ma Afrikay joogtaa, imisaa ku bixi kara? Ma waxay joogtaa Yuruba, imisaa ku bixi karta? Ma Americay joogtaa? Waa in markaa la xadiday bilmacruufi. Idan waxaa laga yaabaa kiswada laga hadlayo, dharka laga hadlayo, marka Yurub joogto oo waqti winterna dhar baa loo baahan yahay qabow markuu jiro, marka summer la joogna dhar baa loo baahan yahay, marka la joogo xilliyada kale dhar baa loo baahan yahay, laakiin Africa markay joogto laga yaaba in hal mara ku filanta. Idan bilmacruuf waa maxay? Arrinkan Allah subxaana wa tacaala uma yeelin taqyiid gaari, halbeeg gaara. Waxaa la yidhi bilmacruufi, hadba meesha la joogo iyo xaaladda la joogo iyo xaaladda taagan buu arrinku la falgalaya, saasaa loo taxdiidinaya.
Haddana wuxuu yidhi: laa tukallafu, lama kalifo, nafsun, naf lama kalifo, ilaa wuscahaa, karaankeedii mooyaane. Hadalkan wuxuu u faa'iideynayaa waalid, labada waalidba. Haweeney haddaanay diyaar u ahayn inay ilmaheeda nuujiso oo ay tiri anigu diyaar uma iyo caafimaadkayga ma saamaxay, mid meel kale la geyn karaa. Ama odaygii baa wuxuu yidhi anigu biilkaasoo dhan ma heli karo, ama wuxuu yidhi ilmaha nuuji ma diidin eh, anigu waxaan heli karaa meeshan Africa boqolkeeda dollar uma ka bixi karaa, laakiin markaad Norway joogtid ama America joogtid way ugu adag tahay. Idan marka waa inuusan jiidjiid meeshii aanu imano, odaygii wuxuusan awood u lahayn dushiyaan laga saarin, gabadhiina waxaanay awood u lahayn dushiyaan laga saarin. Laa tudaara, lama dhibo, waalidatun, hooyo lama dhibo, biwaladiha, bisababi waladiha, walad ay dhashay sababtii looma dhibo. Walaa mawluudun, laa tudaara, lama dhibo, waalidatun, hooyo lama dhibo, biwaladiha, bisababi waladiha, waladka ay dhashay sababtii looma dhibo. Walaa mawluudun lahu, mid loo dhalayna, ay walaa yudaara mawluudun lahu, mid loo dhalana lama dhibayo, biwaladihi, bisababi waladihi, waladkiisa sababtiisa. Ilmaha yaan laysku dhibin wey, yani ku addoomayso, haa hadda kaga ciilbax, hadda tusi waxa uu yahay, ama gabadhan hadda sidaa yeel, ilmaha victim ha ka dhigin, iyaga faraha ka bixi, iyaga iska daaya. Idinka haddaad doontaan waa la kala celiyey, sarixuuna bimacruufin faamsikuuna bimacruuf, intaas aayaduhu marka walaa tumsikuuna daraarin litactadu, waa laidin kala celiyey. Haddaad kala ceshoomi weysaan idinka idintaa, laakiin awlaadan ha badbaada wey. Marka hooyadiin yaani dhib, yaanu dhib soo gaarin, aabbihiin yaanu dhib soo gaarin ba ayadu leedahay. Wa cala alwaarithi, kan dhexlayana waxaa saaray mithlu dalika, kaas oo kalo. Wa cala alwaarithi waxaan kusoo sheegnay ilaa lix qowl oo aayadda shan qol baan soo sheegnay. Qowlka lixaadna wuxuu leeyahay aayaddu mansuukh baa bahayd lafdiga Maalik wey. Shanta qowl intuu waxay muujinayaan ama la tilmaamaya haddii odaygii meesha uu ka baxo, odaygii looga fadhiyey inuu biilka uu bixiyo iyo aradbaxa inuu bixiyo, hadduu meesha aanu joogin, cidda dhaxlaysa oo bimacnaa dhaxal kala wareegta, ama ha noqoto ama waarith sabigii xitaa ha noqdo xoolihiisa laga bixinayo, ama ha noqdo casabadii aabba ha noqdo, wamaa ilaa dalika, aqwaashii kala duunidan soo tilmaan. Fa in araada, hadday doonaan labadii isqabay, fisaalan, gurin iyo naasgoyn hadday damcaan, fisaalkaasoo can taraadin ay saadiran kasoo fulay, can taraadin raadi ahaansho oo minhumaa iyaga xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin tashi xaggii kasoo fulay, falaa junaaxa, dembi ma ahan, calayhim iyaga dushooda. Hadday isla meel dhigaan oo go-aankooda uu yahay ilmaha naaska waan ka joojinaynaa bisha lixaad ama bisha toddobaad, iyaga u taal wey, lama diidin wey. Wain aradtum, haddaad doontaan, waalidkii baa lala hadlayaa, aabbayaashii, an tastardicuu, inaad u nuugma dalabtaan, awlaadakum, awlaadiinna, oo haween kale intaad u tagtaan oo aad ka dalabtaan inay idiin nuujiyaanna, falaa junaaxa, ma dembi ma ahaanin, calaykum, idinka dushiinna, idaa sallamtum, haddaad bixisaan oo aad dhiibtaan, maa aataytum ay maa aradtum iitaa'ahu wa ictaa'ah, waxaad bixin lahaydeenoo xaqa iyo ujrada gabadhaa aad siin lahaydeen haddaad bixisaan bilmacruuf, wanaag, iyadana macruuf baa la yidhi, halbeeg looma hayo. Yacni waa maxay? Hadba xaaladaas mabaadiyay joogtaa gabadha oo mareemiyiibaa waxay leedahay qiimo gaara iyo biil gaara miyay leedahay, ma Afrikay joogtaa, ma Yurub bay joogtaa, bilmacruuf wey. Wattaquu Allaha, ilahay ka baqa, waclamuu, ogaada, ana Allaha ilahay bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan, basiir, inuu arkayo. Haddaba ogow, kulamaa laga hadlo fii suurati talaaq arag, wattaqu llah waman yattaqi illah waman yattaqi illah waman yattaqi illah. Baabkan marka la joogo wattaqu llah waana soo martay, haddana wattaqu llah. Maxaa li meeshan marka la joogo waxaa badan intay dadku iyagu indhaha isla raacaan, intay isfiirsadaan baa badan, inta ninka iyo naagta iyaga isku taagmaan baa badan. Idan dadka waxaa kala celin kara taqwada Allah. Marba haddii taqwo ay jirtana, ninkana waxay u badan tahay gabadha inuusan ku tuman, gabadhan waxay u badan tahay ninka xaqiisa meel inaan kaga dhicin. Idan walidalika waxaa leeyahay wax kastoo laysu sheegay waxaa ka muhiimsan masalata taqwa. Ogaadana Allah subxaana wa tacala waan arkaya. Wa ilaahuna billahi towfiiq.